Waa in salaama asxaabta, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Asxaabi, maanta waxaa wataa codsi yar. Gabar walaasha ayaa waxaa furatay YouTube. Waxaan rajeynaa inaad soo dhaweyn doontiin oo waxay ku faraxda aan gaarsiin doontiin insha Allah. Channelkeeda YouTube-ka ayaan soo saari doonaa. Waxaan rajeynaa inaad booqan doontiin. Muhiimadda waa anaga inaan walaala naqanaa oo is garab istaagnaa insha Allah. Gabadhaasina waxaan rajeynaa inaad ka farxi doontiin. Anagana waxaa u dhownahay 700. Waxaan rajeynaa inaana gaarsiin doontiin insha Allah. Maanta waxaan iin wadaa qiso. Qisadan waxaan rajeyn doonaa inaad ku cibro qaadan doontiin insha Allah. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jiray familkaasi oo gaajaysnaa oo wax cunto aysan haysan. Wiilkoodii yar ayaa ku dhahay, waxaan rabaa cunto, maanta gaajo xun ayaa hayso. Aabihiin wuxuu usoo baxay soo cunto uu soo helo, laakiin waxaa ka hor imaaday bisad. Wuxuu is dhahay, bisadan haddii hunguri ka dhigatiin maanta sidee u aragtiin? Wuxuu bilaabay inuu bisadii soo qaado, jawaan kusoo rido oo xaafadii imaado. Islaantii ayaa ku dhahday, maxaa wadaa? Markaas ayuu ku dhahay, aniga hilib ayaan wadaa, aniga noo habeynaa, aniga noo karinaa. Mar islaantii maysan ka diidin oo haye inoo habay ayay ku dhahday. Maalintii wuxuu bilaabay inuu asiga kariyo cuntadii oona uu habeeyo ilaa iyo cuntadii ay ka cunaan ay ka dhargaan. Islaantii ayaa weydiisay meesha uu ka keenay. Wuxuu bilaabay inuu iska maaweeliyo maadaama uu sheegi karin. Xilli dambe ayaa waxaa lasoo garaacay albaabkooda. Waxaa ka furay ninkii. Waxay noqotay islaan waayeel ah oo ka codsatay cunto ay cunto. Ninkii fikirkiisii xumaay ayaa kusoo dhacay. Wuxuu ku yiri, waa diyaar, cuntadaada rabtid waa ku siinayaa, soo gal, aniga ayaa waxa rabtid ku siinaya, ha ka walwalin. Islaantii masaakiinta ah way aamintay, wayna ku faraxday sida uu u caawinayay ninkii. Ninkii qorshe ayuu ka lahay. Markii ay soo gashay ayuu wuxuu bilaabay inuu madaxa kaga dhufto bud. Halkiina ayay ku dhacday islaantii oo ku miir beeshay. Naagtii ayaa islahayd markii ay waqti ay weysay ayay waxay ku dhahday inaan soo fiiriyo waaye. Waxyar ka bacdi waxay aragtay asigoo hilib habaynayo. Waxay bilowday inay su'aal weydiinin ay la habayso ilaa ayuu markii uu cunay oo ka matagay, calooshana laga qabtay. Markii uu matagay ay weydiisay, maxaa kugu dhacay, maxaa lama tagaysaa, maxaa ku daaray? Ninkii wuxuu bilaabay inuu ku dhaho, caloosha ayaa i xanuunaysa, ma aqaanina wax iga daaray. Asiga og ayuu iska maweelyahay. Naagtii ayaa ku dhahday, haye, maxaan kuu sameyn karaa, kaniini ma ku siiya? Maya, iska dhaaf ayuu ku yiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego ee laakiin wax yar isug. Markaas ay ku dhahay, waxay yihiin maxaa waaye, adiga ayaa ogaanaysa ee degdeg iska dhaaf. Wuxuu bilaabay wiilkiisa yaray inuu ku dhaho, iska soo dheedheel, orod banaanka, aniga ayaa ku wici doona, markii aad soo dheedheeshina soo laabo ayuu ku dhahay. Haye ayuu ku dhahay wiilkii, carar farxad daraadiisa wuu cararay. Islaantii wuxuu ku yiri, dukaan ayaan furanaynaa. Markii dambe waa ila yaabtay, ugu dambeyntii waa ay ka ogolaatay. Waxay furteen dukaan oo lagu iibiyo macmacaanka. Ugu dambeyntii dad fiican ayaa ku xirmeen oo dadkii waa ay jeclaayeen adeegooda. Islaantiina waxay ahayd mid wax la gado oo dadka u soo yeerta. Dadkiina waa ay jeclaadeen maadaama ay gadaan cunto aad iyo aad u fiican. Ninkiina waxay noqdeen dad taajiriin ah. Maalin ayaa wiilkoodii wuxuu raacay wiil deriskoodii. Wiilkaasi wuxuu la noolaa awowgiisa. Awowgiisa in muddo markuu waayay oo waqti ay naqatay ayuu wuxuu bilaabay inuu xaafadooda imaado si uu wiilkooda u weydiiyo inuu xaafadooda joogo iyo in kale. Markii albaabkii soo gargaraacay ayaa waxaa ka furtay islaantii oo ku dhahday, maxaad rabtaa? Markaas ayuu wuxuu ku yiri, wiilkiina ayaa wiilkayga soo raacay ee aaway?